Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya: Shirweynaha qaran ee dhalinyarada ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Muddaxileedka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta ku eg aqalkiisa golaha shacabka, xilli maalinta beri ah ay kulan ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada Hirshabeelle ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar. Dibaddana waxaa lagu soo waramayaa in caro xooggan ay ka dhalatay wiil u dhalay aabba mootobajaajlaha oo meydkiisii la gubay kadib markii la sheegay inuu u dhintay xanuunka coronavirus, kaas oo banaanbaxyo badan ka abuurtay dalka Sri Lanka. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar, sida uu kusoo waramaya wariyaha Somali Cable ee magaalada Jowhar, Liban Laki.
Kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle uu maanta shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Kulanka oo saxaafadda dibadda ay ka joogeen, markuu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda u warbixiyey afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Daawud Xaaji Ciro.
2020 waxaa qabsoomay shirka golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirka uu maanta shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa maanta shirka warbixino looga dhegaystay wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda batroolka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasaaradda dastuurka. Dhegeysiga warbixinada wasaaradaha, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa warbixin waxa ay la wadaagtay madaxweynaha iyo xubnaha golaha wasiirada, iyadoo runtii warbixinadeeda ay maanta ay ku soo bandhigtay inay samaysay wacyigelinno badan oo ay ka samaysay degmooyin badan oo ka mid ah degmooyinka Hirshabeelle. Warbixinadaas oo la xiriira barnaamijyo loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle looga wacyigeliyo ka hortagga xagjirka. Sidoo kalena wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka waxa uu maanta uu sheegay inay runtii ay guddiyo u sameeyeen masaajidada iyo dugsiyada qur'aanka ah ee ku yaalla deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale maanta golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa warbixin looga dhegaystay wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo halkaa uu warbixin uu ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda oo la xiriirta howlaha iyo qorshooyinka wasaaradda xanaanada xoolaha, iyadoo ay sheegtay in sanadkii 2009 1,200,000 oo neef laga talaalay cudurka ku dhaca samabada ee xoolaha. Ugu dambeynna wasaaradda, xubnaha golaha wasiiradu waxa ay maanta cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadda 2021 oo ay soo gudbisay toddobaadkii hore, marayna akhriskii koowaad iyo akhriskii labaad.
Kadibna xubnaha golaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey miisaaniyadda 2021 ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo aysan jirin wax ka aamusay iyo wax diiday toona. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka iyo qaar ka mid a xisbiyada Somaliland ayaa kormeeray goobaha codbixinta ay ka dhacayso, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Cable Shaafici Maxamed Ibraahim.
Diiwaangelinta kaadhka codbixinta ayaa maanta ka bilaabantay gobolka Togdheer. Xubno ka socday Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo asxaabta siyaasadda ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ee magaalada Burco. Komishinar Kaltuun Xasan oo la hadashay warbaahinta ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo deegaanada Caynaba iyo Gar Adag ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan wakhtiga, islamarkaana ay isdiiwaangeliyaan.
Waxaa loogu talagalay 4-taa maalmood in la diiwaan geliyo qofkii markii hore aan qaangaadhin, qofkii intuu ku celceliyey kaarkiisii hore ka gubtay, iyo qof haba ahaada qaangaadhi laakiin aanay u suuro gelin markii hore inuu isdiiwaan geliyo ama dalkaa ka maqnaada ama ha joogay. Saddexdaa qof baa loogu talagalay inay 4-taa maalmood isdiiwaan geliyaan. Marka waa muhiim dadku inay ogaadaan, yaanu ku noqonin qofkii markii hore isdiiwaan geliyey ee kaarkiisa uu sax yahay oo aan duplicate-na ahayn. Haddii 4-taa maalmood uu ka qayb qaatay, kaarkiisii hore uu ka gubanaya. Marka qof kasta oo hore isu diiwaan geliyey, kaarkiisuna sax yahay, yaanu isdiiwaan gelinin 4-ta maalmood aynu ku jirno iyo inta ka dambaysaba. Waxaa kale oo jira dad iyaguna muhiima oo loo tixgelin doono, oo ah qofka kaarhka uu ka lumay, qofka kaarhka uu ka lumay iyo degmooyinka qofka doonaya inuu iska bedelo. Degmooyinka horena waa nagu celcelinay, waxa weeyaan 23-ka degmo doorasho ayuunbuu qofku ka dooran doonaa ka uu doonayo hadhow inuu isu bedelo, laakiin caasimadda gudaheeda oo kale looma ogolaanay. Waa degmo ilaa degmo. Marka taa in bulshada in la gaadhsiiyo oo qofkii doonaya markii hore, tusaale ahaan, ama Oodweyne ha ahaado ama Hargeysaba ha ahaado, inuu iska bedelo Burco oo Hargeysa tago ama iska bedelo Oodweyne tago, 14 maalmood oo dambe oo la siin doona ayaa jira. 14-kaasuu qofkaasi ka faa'iidaysanaya. Qofka kaadhku ka lumina wuxuu ka faa'iidaysanayaa muddada. Markaa dhammaan waxaynu ku faraxsannahay maanta gobolka Togdheer dhammaan, Caynaba, Gar Adag, Ceel Afweyn, inay ka bilaabmeen goobaha doorashooyin, goobaha codbixintu inay si fiican uga furantay una shaqaynayaan. Waxay idinku kaga wanaagsan tihiin gobolladii hore, dad soo shaqeeya oo khibrad la ayaa maanta fadhiya goobaha. Way ka gacan fudud yihiin intii hore, waayo qofku marka ugu horreeyo wax bilaabo iyo markuu sii barto waxaa ka sii wanaagsan marka dambe. Marka idinku waxaad u hesheen nasiib xubno fiican oo soo shaqeeyey oo khibrad u leh oo isbiidhkooda maanta fiican yihiin. Goobo badan baana soo maray, si fiican bay u shaqaynayaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa sida ay noogu dhammaato.
Waxaa iyaguna dhankooda si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, iyaguna bulshada kula dardaarmay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Waa aragtaano saddex xusbi wada socdaan. Waa doorashadii u horeysay, diiwaangelintii horeysay ee saddex xusbi ay si wada jira wada shaqaynayaan. Waxaana wax lagu noqon kara waxa weeye waa midnimadaas iyo wada shaqayntaas wax lagu noqon. Waxaan doonaynaa inaynu insha Allahu tacaala diiwaangelintana Burcoy dee waa berigii horena 40,000 baanaydu qaadan oo kaadhba idin yaalay. 40-ii kunna waxaan dadkii berigii aan qaadan ha soo qaateen, ismuujiya. Waxaana inoo ah ballan doorashaynu gelinaa insha Allahu tacaala. Doorashadaas si khayr bay inagu dhammaanaysaa. Madaxweynuhu way ka go'an tahay, Cirana way ka go'an tahay, anna hore iga go'need.
Fiican bay u bilaabantay. Intii aanu soo marray ilaa toddoba goobood baa saaka soo marray. Si fiican bay dadku hawsha u wadeen. Goobahaanu soo marnayna way wada fiicnaayeen oo markaanu weydiinay howlwadeenadii waa ciladi may jirin. Waxaanu ku guubaaminaynaa uun lixdaa degmo doorashada in dadku kaararka qaataan, isdiiwaangeliyaan. Qofkii markii hore isdiiwaangeliyey waa inaanu mar labaad isdiiwaangelin, ama kaarkii haysto ama ha ka lumo. Looma baahna in isdiiwaangeliyo. Hadduu ka lumayna waa loo bedeli doonaa.
Fariin isku midaannu diraynaa annagoo isku duuban. Saddexdii xusbiba waa aragtaan iyo xukuumaddiiba waannu ka simannahay, waannu gacmahaannu isku haysannaa. Idinka gobol ahaan gobolka Togdheer hore diiwaangelintii waa la wada galay, qaaran kaadhka qaadanna way jireen. Intii qaangaadhay iyo intii berigii hore aan qaadanunbaa maanta la leeyahay kaadhka qaata oo isdiiwaangeliya.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Ayadoo muddo xileedka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta ay ku eg tahay, ayaa maalinta beri ah waxay leeyihiin kulan ay ugu arrinsanayaan arrimaha miisaaniyadda dalka Soomaaliya. Mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa Somali Cable uga warbixiyey, waxaana war inooga diyaariyey wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Maanta taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 27-da Disembar. Waxaa muddo xileedkooda uu ku egyahay baarlamaanka 10aad ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Waana 4 sano ka hor maalintii la dhaariyey labada aqal oo wadajir ah. 27-dii Disembar 2016-kii ayaa si wadajir ah loo dhaariyey xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare. Waxa ayna ahayd markii ugu horreysay dalka yeesha laba aqal. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa kala fadhigii u dambeeyey sheegay in xildhibaanada ay xilka sii hayn doonaan ilaa maalinta la dhaarinayo midka bedelaya ee 11aad. Waxa uu intaa ku daray inaysan firaaqo dastuuri ah u dhiceynin inay kursiga kusii fadhin doonaan ilaa iyo kuwa bedelaya la helo. Maalinta beri ayaa la filayaa in golaha shacabka ay yeeshaan kulankooda caadiga ah, iyadoo xildhibaanada loo sheegay in maalinta beri ay soo xaadiraan kulankaas. Cali Afgoye oo ka tirsan golaha shacabka oo ka hadlay baarlamaanka xilligiisa dhammaaday in uu sharci sii ahaan doono ayaa sheegay in baarlamaanka ay sharci u haystaan inay sii ahaan doonaan ilaa baarlamaan la bedelo la helo. Waxauna sidoo kale tilmaamay in kulanka beri uu yahay mid sharci ah.
Horta kulanka berito jiro, waayo annaga waxaan haysanaa mandate oo ah baarlamaankan waxaa bedeli doono baarlamaan lasoo dhaariyey. Baarlamaan lasoo doortay ma aha keliya, waa baarlamaan lasoo dhaariyey. Kadib inay baneeyaan si oo firaaq u dhaco wadanka ayaa la diidayaa. Marka sidaas daraaddeed baarlamaankan wuu sii joogayaa ilaa baarlamaanka laga soo doorto. Baarlamaan lagu leeyahay, baarlamaanka xildhibaanada masiirkooda ma dhammaanin, shaqadoodana ma dhammaanin. Shaqadan waa dastuuri. Shaqada sharcigana mar haddii la ansixiyo oo baarlamaanka ansixiyo, wuxuu noqonayaa dastuuri oo weligiis shaqeynayo, sababtoo ah baarlamaankan waxaa Soomaalida laga ilaaliyey inuu firaaq dhaco ama dhibaato dhacdo.
Mar wax laga weydiiyey Cali Afgoye in khilaafyada maamul goboleedyada iyo muranka ka taagan yahay guddiga doorashada uu saameyn lixaad leh ku yeelan karo in doorasho dalka ay ka dhacdo, ayaa sheegay in hadda dowladda ay tahay in go-aankeeda ay ku taagnaado, maadaama marar badan maamul goboleedyada loo tanaasulay.
Marka mar kasta aan kuu tanaasulo, waayo madaxweynaha federaalka Maxamed Abdullaahi Farmaajo wuxuu sameeyey tanaasulaad fara badan oo aad dareemi kartid, Samareeb 1, Samareeb 2 oo loogu wacay, intaasoo bilood la fadhiyey, dadaal badan uu muujiyey. Haddana tanaasulaad badan waa uu sameyn doonaa, laakiin doorashadan waa inay waqtigeeda ku dhacdo. Dowladdana waa ka shaqaynaysaa, guddiga oo hadda lasoo magacaabayna shaqadooda way wataan, mandatekoodana waa soo samey.
Muddo xileedka oo ka dhammaaday baarlamaanka labada aqal waxa uu kusoo beegmayaa xilli khilaaf siyaasadeed oo xooggan uu hareeyay doorashooyinka. Sidoo kalena weli ma aysan ansixin golaha shacabka miisaaniyadda 2021-da oo ay dowladda soo gudbisay. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa amar ka soo saaray isticmaalka lacagaha elektroniga ee mobilada, xilli go-aankaasi ay soo dhoweeyeen qaar ka mid ah shacabka maamulka Puntland, sida uu ku soo waramayo wariyaheena Saciid Faarax Xasan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale soo saaray go-aan lagu xakameynayo sixir bararka iyo qiimaha shilinka Soomaaliga ee ka taagan deegaanada Puntland, kaasi oo saameyn badan u geystay nolosha bulshada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta kula hadlay madaxtooyada ayaa shaaciyey in dowladda ay go'aamisay in 10% cashuurta dekeda lagu qaadi doono shilinka Soomaaliga si looga jawaabo cabashada ka timi ganacsatada. Sidoo kale Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay xukuumaddu inay go'aamisay in lacagta $10 iyo wixii ka yar aan la isugu diri karin moobilada, waa adeegyada ay bixiyaan shirkadaha Golis iyo Somtel.
Waxay dowladdu go-aan ku qaadatay in lacagta dekeda lagu qaadi jiray 10% shilinkii Soomaaliga dib loogu celiyo laga bilaabo maalinta berita ah. Sidoo kale dowladdu waxay isla garatay waxyaabaha shilinka qiimihiisa ridaayay waxaa ka mid ah, markaan wareysanay dadkii arrimaha ka shaqayn jiray, inay tahay dadkii oo u wareegay lacagta elektroniga ah oo isticmaalka shilinku uu yaraaday. Taa naftirkeeda markii horena waan arkaynay xulooshii hore aan qaadanay oo ah in $1 wixii ka yar aanu lagu gadi jirin. Waxaa soo baxday inaysan kaafi ku ahayn inuu shilinku qiimihiisi uu soo noqdo iyo baahidiisii. Sidaa la adligeed dowladdu iyadana waxay qaadatay $10 iyo wixii ka yar inaan lagu adeegan karin electroniga, oo $10 iyo wixii ka sarreeya keli lagu adeegan karo. Shirkadaha ka shaqeeya iyagoo ku mahadsan siday dowladda ula shaqeeyeen, naga aqbaleen go-aankii hore oo halka doolar ahaa, naga aqbaleen inay furaan qayb electroniga oo shilinka Soomaaliga ah. Horena ay u furtay shirkadda Golis, haddana ay maanta ay bilowday shirkadda Somtel. Annagoo uga mahad celinayna fahamkaas iyo adeegiddaas bulshada, haddana marka aan ururinay xogaha iyo baahiyaha Iyo dadka u dhuundaloola sababta keenaysa inuu shilinku qiimihiisa hoos usii dhaco inay qayb ka mida tahay. Iyadana waxaan qaadanay go'aanka ah in $10 iyo wixii ka hooseeya aanan lagu adeegsan karin arrimaha la yidhaahdo isku dirka lacagaha dadka.
Dhanka kale, shacabka magaalada Garowe caasimada Puntland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go'aanka uu madaxweynaha Puntland ku go'aamiyey in lacagta shilinka Soomaaliga lagu qaato dekada Boosaaso ee magaalada Garowe cashuurta lagu qaato. Sidoo kalena waxa ay shacabku aada u soo dhoweeyeen in lacagta danabaysan ee ay bixiyaan shirkadaha Somtel iyo Golis aan lagu diri karin wax ka yar $10.
Dhanka sarifka marka la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto shacabka Puntland, min ganacsato ilaa iyo danyar. Waxyaabaha na qarribaya waa inaynu fahansannahay. Mar walba dadaal baa dowladdu isku daydaa, khubaradu isku daydaa, in sarifka iyo dhaqaalaha la fariisiyaa la isku dayaa, laakiin waxaa moodaa inay wax qasayaan shakhsiyaad kooban oo dana gaara wato. Si madaxweynaha dowladda Puntland sheegay, dadka waxaan ku jiraa qaba fikirka ah lacagta in ay ka socon la'dahay ama Puntland horumarkeeduba ka socon la'yihiin dad kooban oo fara ku tirisa. Cadowgeenna iyo cidda na baxnaaninaysa ee na barintaaraysa waa inaynu kala garanayno.
Ma go'aan wanaagsan buu madaxweynuhu sameeyey. Waxaan leenahay madaxweynaha, dadku waxay rabeen lacagta sidii hore in lagu cesho oo 70% ee awal dekadda lagaga qaadi jiray iyo meelaha goobaha canshuurta in lagu qaado bay dadku rabeen. Waxay marka aan madaxweynaha aanu ku boorinaynaa sida hadda uu sameeyey oo ah in ma taqaannaa 10% laga dhigo way fiican tahay oo dadku inay qaataan, laakiin haddii dadkii ma taqaannaa bulshadii ay wixii ay ku dhiban yihiin, madaxweynuhu inuu la ogaado asagaa loo doorto.
Waxaan leeyahay hadda madaxweynuhu cabsi ee codsiga badnaa la soo jeediyey jawaab buu ka bixiyey. Anugu waxaan arkaa inuu xal gaaray, inkastoo loo baahan in 20 ka dhigo, tobankaa wax baan iska beddelayaa hawsha ganacsatada ku hadhay. Tobankaas sahalkaa iyo tobankaa lacagta lagu daray Soomaaliga ah aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ganacsatada ha qaadato warka ay ku guuxeen, dalka ha inoo dejiyeen. Aad baan u soo dhoweynaya anugu.
Raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Maxamuud Aadan, waxaan joogaa magaalada Garowe. Waxaan ka mid ahay dadka suuqleyda oo ganacsatada ah. Wareegtadii madaxweynuhu xalay soo saaray 100% aad baan ugu taageeraynaa. Wareegtadaasoo ahayd $10 in laga dhigo lacagta sahalka oo la dirayo, iyadoo oo taa loo isticmaalayo in lacaguhu shilin Soomaaliga uu shaqeeyo. Waxa laga hadlayana waxay ahayd lacagta shilin Soomaaliga inay shaqeyso. 10% hadduu dekadda waanu ku qaadanaa. Dekedaha Soomaaliya meel lagu qaado 10% ma jirto. Dekadda Boosaaso haddii uu saxiixay madaxweynuhu, aad iyo aad baanu ugu taageeranaa, waanu ku mahadsan yahay. Intaas in ka sii dhowna waanu ka rajaynaynaa.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, magaalada Garowe.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu wadaa maalinta beri ah inay meel mariyaan xeerka hay'adaha caymiska, xilli qaar ka mid ah xildhibaanadu ay ka digayaan meelmarinta xeerkaasi. Warkaan magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu horyaalay mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland xeerka asaaska hay'adda caymiska qaranka Somaliland, islamarkaana maalinta beriya loo ballansan yahay in la ansixiyo, ayaa xildhibaan Cabdiqaadir Tirdo oo ka mida mudanayaashaasi, islamarkaana ah gudoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaradka Wadani, uu sheegay in laga fiirsado islamarkaana lagu degdegin ansixinta xeerka asaaska hay'adda caymiska.
Waxaa ka dhashay markaa xeerkii caymiska, insurance law. Insurance lawgaa waxaa ka dhashay hay'addii hoggaamin lahayd. Hay'addu ma sharciyoobayso ilaa labada arrimoodoo ka horreeya la dhammeeyo, oo siyaasadda cad ay dowladdu ka leedahay inshuranska la ogaado, caymiska, xeerka caymiska qarankana la ogaado, kabacdi bay hay'addu ka dhalataa. Maanta waxaad mooddaa in ilmihii la soo hormariyey oo hay'addii baa la dhisayaa, berritan ha loo codeeyaa la yidhi. Annagu taa waxaan u aragnaa khalad, annagoon shirguddoonka dee naqdiyeyn, oo waxa ku kalifaya tahay inay dee xeerkii uu raagay ilaa 2004kii. Haddana ilaa xeerka la baasgareeyo oo xeerku meel maro, hay'addu ma dhismi karto. Sharciyaday ku dhisantana ma leh. Sharciyadda ku dhismaysaa waxa weeye xeerkii ka soo dhex baxaysayba haddaanu jirin ma dhismi karto. Midda kale, haddii ay kala hor maraan, hadhowta waxaa imanaya iska horimaad, oo waxyaaba halkan ku qoran oo hay'adda loo sameeyey ayuu xeerku ka hor iman karaa. Marka haddana waxay noqonaysaa dib in loogu noqdo wixii oo dhan, waa jugjug halkaaga joog. Marka anna waxaan ku talinaynaa in arrimuhu siday u kala horreeyaan aan laga bedelin, ay dhaqanna inoo noqoto. Ilaan dowlad gaamurta baynu nahay oo 30 sannadood jirtaye, yaynaan sidii dee maogtay boodboodkan la iska daayo. Marka hore xukuumadda waajib waxa ku ah inay ummadda u keento siyaasadda qaran ee caymiska ay ka leedahay.
Siyaasaddaasi markay timaaddo ay xukuumaddu shaaciso, waxa imanaya markaa waxaa la samaynayaa xeerkii caymiska qaranka lagu maamulayey caymiska qaranka. Caymiska qarankana waxaa bixin doona shirikado dee madax bannaan, xukuumaddaa ka qayb geli karta. Marka imika waxaa laga bilaabay hay'addii hoggaamin lahayd caymiska. Haddaba caymis aan jirinba oon sharcigeediba la ogeyn ayaa waxaa la leeyahay hay'addii hoggaamin lahayd. Oo maxay hoggaamisaa? Xeerkiina ma jiro, siyaasaddiina ma jirto. Marka annaga waxaan u aragnaa khalad inay tahay Britain loo codeeyo. Haddii loo codeeyana khasaare weyn baa ka imanaya. Waxaa dhici doonta xeerkan iyo hay'addan kan loo sameeyey intay iska hor yimaadaan in labadaba la tuuro. Marka waxaan ku talinaynaa, war dal curdina ma nihine, 30 sannadood baynu dowlad hayne, dhaqamadii hore jiri jiray yaan la bedelin. Iminka waxaa soo baxaysa xukuumaddan deg deg baa ku jira, xeerar badan ayaa iyadoon samayn ayay hay'addii hoggaamin lahayd keenaysa. Komishanaa la magacaabaya, xeerka tamartaa ka mid ah. Iyadoon xeerkii la baasgarayn oo xeerkii yaallo ayay xukuumaddu soo magacaabaysaa guddidii hoggaamin lahayd tamarta. Waar xeerkii mee? Markaa ha laysku noqdo oo kan eedba kuma laho. Waxaa la leeyahay ilaa 2004kiibu meesha yaallay oo marra xukuumadda loo noqoysay, marra golaha la keenayey. Xukuumadda iyo goluhu ha isugu tageen, xeerkaa ha soo dedejiyeen, xeerkaa goluhu ha ansixiyo. Markuu xeerkaa goluhu ansixiyana hay'adda dhismaheedii ha la galo. Annagu sidan waxaan u aragnaa khalad. Waa ilmihii oo cid dhashay aan la garanayn, hooyadii laga soo hormariyey oo hooyadii meeday, ma hawadu ka dhashay? Markaa tanaaqud baa iman doona. Waxaa iman doona berrito qodobo xeerka ku jira inay ka hor yimaadaan kan, oo markaa labadiiba laysla tuuro, kabiyo xaarkeed oo laysla tuuraayo. Marka annagoon canaananay shirguddoonka iyo xildhibaanadii ka soo shaqeeyo hawl wanaagsan geliyey, waxaanu ku talinaynaa in xeerkana la dhigo, siyaasaddii xeerkan hay'adda la dhigo, dhismaha hay'adda la hakiyo, siyaasaddii iyo national de policy xukuumaddunba samayn karta, executive-ka iska leh, baarlamaankuna ma ansixiyo, iyagaa iska leh. Marka inay taana sameeyaan, hadhowtana golaha la hor keeno xeerkii caymiska qaranka.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Bulshaweynta ku dhaqan magaaladani Hargeysa waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 1.5 milyan oo qof. Haddaba qaybo ka mid ah dadka ku nool magaaladani Hargeysa ayaa ah kuwa aan helin biyo ku filan, balse taasi beddelkeeda waxaa kaalin mugle ka qaata sida ay biyaha u gaadhsiin lahaayeen qaybo ka mid ah dadweynahani Hargeysa. Dadkani iyagoo ku shaqaysta gaadiidka gaadhi dameerka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku shaqaysta gaadiidka gaadhi dameerka oo telefishinka Somali Cable la wadaagay adeega ay bulshada u hayaan iyo waxyaabaha ay kala kulmaan bulshada laftooda.
Shaqadaasaan ka shaqeynaa biyaha. Waa shaqo waxaan kudhi gabadhe shaqa lagu rafa weeyaan. Masaariif baan ku helnaa, raflood baan ku wadnaa, de wax saasa kama helno. Marka waan loo qabtan doonaa de.
Waa aad iyo aad bay u fiican tahay kawdhe. Dadkuna horta intooda badan qaarna waan shubnaa, qaarna way xidhaadaan baal biyaha naga daaya. Markaa xoogayana cunaa, muruqayga cunaa. Magaalada waxayna tirahdaa doox baad wadaan, anagoo qasabadii waday doox baad daamisaan, balaa daamisaan, dan iska dhagaaskana ma dhaaminaa gawdhe. Marka waxaan doonayaa inaa shaqadan dawladdu waxaa nooga yara dee nooga yara qabtaan, inkastoo iska dhimanahay dee.
Haa, waxyaabo fara badan kala badanaa. Adu cay adu waxaan ku dameerka dameerka hoota maxay naga le waxaan kala kulanaa baan ku uri dee adu arqabad dee waxaan ku uri cay iyo dee iyo aniga baalka haddii aan saarnahay dee iyaan dee kala kulanaa.
Biyo dhaaminta dadkani ku shaqeeya gaadiidka gaadhi dameerka waxaa si maalinlaha ugu xidhan qaybo ka mid ah bulshaweynta ku ganacsata suuqweynaha magaaladani Hargeysa.
Inkastoo imanka waxaan ku idhahay nooc yaroo cusuboo tig la yidhahdaa ay soo baxdo, tig yaroo lasoo arayayn booyad yar, haddana de waa alxamdulillah. Waxaan ku dhaho kuwaasoo waanu iskaga noolno wata fursad halkaa noo taallo waynoo dhaamiya anoo adeega bixiyaan wala alxamdulillah aad bay u wanaagsan yihiin.
Waa Maxamuud Cabdidheere, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Somali Cable stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aabbo bajaajla ah oo wiilkiisa meydkiisii la gubay ayaa caro xooggan ka dhalatay dalka Sri Lanka, taas oo sababtay banaanbaxyo gudaha dalkaas inay ka dhacaan. Maxamed iyo xaaskiisa Faadima ayaa aada ugu faraxsanaa markii uu dhashay wiilkooda yar ee ay ugu magac dareen Sheikh, 18-kii Nofembar, kadib 6 sannadood oo Ilaah ka baryayeen wax owlaada inay helaan. Murugo iyo qalbi xanuun ayaa wajahay waalidiinta habeenkii bishii Diseembar ay ahayd 7, xilligaa oo xanuun ay garan waayeen canugooda yar uu ku soo booday ilaa neefta ay ku dhegto, mararka qaarna uu u muuqdo sida qof geeriyooda oo kale. Waxa ay durbo ula ordeen cisbitaalka si loo badbaadiyo, laakiin laguma guulaysan, waxaana muraal dilaac ku noqday kadib markii lagu wargeliyey in carruurtooda yar uu u dhintay xanuunka COVID-19. Taa waxaa ka sii xanuun badnayd oo qalbiga gilgilay markii loo sheegay in aysan arki karin meydka carruurtaasi yar, sidaa daraaddeedna la gubayo maadaama uu dhintay xanuunka COVID-19. Lamaanahan muslimka ah ee meydka canugooda yar ee 20-ka maalmood dunida joogay la gubay waxaa ka dhashay caro fara badan iyo dibadbaxyo hareeyey dalka Sri Lanka. Dadka dhaliilaya go'aankan ayaa sheegaya in go'aankan aynu ahayn mid cilmiga sayniska ku salaysan, balse uu yahay mid loogu talagalay in lagu bartilmaameedsado muslimiinta tirada yar ee dalkaasi ku sugan. Waxaana arrintu ay mar kale sii xanuunjisay dadka muslimiinta ah kadib markay ogaadeen dunida meelo badan dadka u dhinta xanuunkan qaarkood inaan la gubin oo meedkeeda la duugi karo ayadoo laga dhowrsanayo. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.